Waa riwaayad ay kuugu soo tala gashay Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta, waana fikraddii Cabdulcasiis Dakhare. Kooxda Iftin oo ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada ayaana kuu jili doonta. Raad Abeeso marunbaa Mariya kalaroon jirkeeduye, korkeeda raaxada waa rafaad afkeedoo mariid bay ku sidataa. Raadkeeda waa maxay lama garan karaaye, dadka waaya aragga arrintaa ka faalayn. Yaan ku riiqmin aniguna arag bay ku wacan tahay, anigoon ku raagayn raad abeesa yaa garan. Bal qadarkii yaraa ee idheh ahaan ay hobolladu idinku soo talagaleen xaggii heesaha kusoo dhawow codkii dananayay Maxamed Baafow Cali iyo Faadimo Sheekh Shoble.
Ma ogtahay in sababay singahad ku joogtaa leeda siiba yahayo. Weligii sitaaciyo jaree qoorta loo sure, weligii sitaaciyo jaree qoorta loo sure.
Dhankii geeraarada Cabdulaahi Yuusuf Farey kusoo dhawaada.
Salaalay geed harweyn haddii haadu korkiisa ka samaysato hoy oo shimbiruhu hiirta aroortiiyo casirliiqa hortiisa habba heese macaan iyo husta ay ka guraan ama ay bahal hoosiyo halaqyo ay ku shiraan, asaga way isugu hal.
Waa hagaaga, halkii heesaha aanu kusoo noqono codkii Maxamed Saleymaan waa kan. Bal xaggii majaajilada iyo qosolka aanu soo noqono Cabdiraxmaan Awkombe iyo Faarax Jaamac.
War magacaa? Sagaraa la yiraa.
Oo xaggeed ku dhalatay?
Mininkaa wartayaan ku dhashtay.
Waxa uu ku yaallaa?
Xamar weynaas ku yaallaa.
Oo meeqa sanaa jirtay?
17 sanaan jiraa.
Oo meeqa sanaa shaqaynaysay?
22 sano.
Macno weyn ayaa halkaasi ku jira, adaa kala bixi doona. Hase yeeshee dhankii heesaha aanu kusoo gebagabayno codkii Aamina Shariif Xasan. Codka Khadiija Dolaal waa lagama maarmaan. Axway wakhtigaa noogu simayno waxaa kuu jilaya Maxamed Baafow Cali, Fadmo Sheekh Shooble, Maxamed Saleymaan, Aamina Shariif Xasan, Khadiijo Dolaal, Cabdulaahi Yuusuf Farey, Cabdiraxmaan Awkomba, Ziya Tom, Khadiija Jiji Kola iyo Cabaas. Muusiga waxaa ku garaacaya kooxda Iftin oo ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta. Waxaan filayaa inay tahay fikrad aad u ballaaran oo Wasaaradda Waxbarashada ka soo go'day, waana fikraddii Cabdilcasiis Dakhare. Hase yeeshee weydiintu waxay tahay goormo, meelma iyo meeqana? Golaha Murtida iyo Madadaalada National Theatreka ayaa laga dhigi doonaa bishan aanu ku jirno 6deeda 7deeda. Lacagta lagu gelayana waa 5 shilin. Ha mooganin.